Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalkana kusoo aragteen, qaabkaad WhatsApp group wax ka badan 256 qof yani aada ugu soo dari karto. Yani markaan kuleeyahay, wax laga yaaba inaad tahid sidee loo adeegsanaya ama wax lamid a la adeegsanaya. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa inagoo wax application adeegsanayn, inagoo wax dheeraad aan adeegsanayn, keliya telefoonkeena adeegsanayna, qaabkaynu WhatsAppkeena ugu soo dari doono wax ka badan 256. Micnaha 2000 baan kusoo dari karayna haddaynu baahnay, laakiin waa haddii aad u baahan tahay. Ma kuu sheegi karayo sizeka ugu sarreeya, laakiin ilaa inta aad arki karto adigo aad u baahan tahay qaabkaad WhatsApp group intaa wax ka badan ugu soo dari karto. Kan muuqaalkeenankii ka horreeyay wuxuu ahaa dabcan qaabka aad yacni file WhatsAppka ugu diri karto file ka badan 16 MB, oo aad 1 GB file gaadhi, 2 GB gaadhi karaya ugu diri karto WhatsApp. Markaa runtii muuqaalkan iyo kaa waxaanu kaga hadlaynay qaabka WhatsApp. Marka haddaad doonayso xitaa muuqaalka inaad adeegsato, runtii waxaad ka heli doontaa qaybtan cardiska. Intaynaan haddaba muuqaalkeenan cusub u gudbin, dabcan kanalkan waxaynu kusoo bandhignaa mawaadiic IT ah ama technology ah, kuwaasoo ah qaybaha telefoonada iyo kombiyuutarada iyo wixii la halmaalay technology, sida wararka iyo waxyaalaha ku cusub iyo wax kastoo aanu aragno muhiim inay tahay inaan idila wadaagno. Haddaad tahay qof yani mawaadiicda xiiseeya, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale waxaynu leenahay akoono kala duwan sida platformyada kale, sida Instagram, TikTok, Facebook page iyo baynu leenahay WhatsApp iyo Telegram aynu su-aalahan isku weydiino, fariimahan isku dhaafsano. Marka xitaa waxaa jira WhatsApp number aad si khaasan nagala soo xiriiri karto. Haddaad u doonayso su-aal gaara inaad si gaara noo weydiiso, aad xagga hoose ka heli doonto. Dabcan runtii dad ilaa hore oo dhowr qof baa weydiiyey, meel gaar ay gala soo xiriiraan, weliba i weydiiyey WhatsApp akoon haddaan leeyahay. Sababaan u sameeyey waxaa kamid ah in dabcan dadka doonaya in si gaara nagala soo xidhaan qaybta naga helaan. Dhammaantood waxaas waxay yaalaan qaybta hoose videoga. Aan kusoo noqdo ciwaanka muuqaalkeena. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku arki doonaa qaabka san hadda ka horan ku tilmaamay 256 qof wax ka badan WhatsApp group ugu soo diri karto. Haddaba sin isula aragno qaybta dambe muuqaalkan ku arki doono. Kusoo dhawaada qaybta dambe muuqaalkeena. Saa hadda halkan rabtaan, waxaan u baahannahay laba application. Markaa runtii saa hadda ka hor idin tilmaamay, wax application oo dheeraada uma baahnin, kaliya telefoonkeena inuu adeegsanaa. Balse waxaa muhiima inaad hesho in telefoonkaagu root garaysan yahay. Runtii telefoonku rootku waa maxay? Rootku, inaad telefoonkaaga root garaysaa runtii aad bay muhiim u tahay, laakiin waa dad aqoonteeda leedahay. Markaa runtii waxaa jiray muuqaal dhan oo aynu ka diyaarinay rootku muxuu yahay, faa'iidooyinkiisa iyo faa'iido darooyinkiisa. Runtii muuqaalka haddaad daawato, waxaan 90% rajeynaya inaad go'aan ku qaadan karto telefoonkaaga inaad root ku samayso iyo inaad root ku samayso. Sidoo kale magac kale loo yaqaano waa jailbreaking. Markaa muuqaalka dabcan saa daawato, waan kugula talinayo haddaad u baahantahay rootka inaad telefoonkaaga ku samaysay in kale iyo wuxuu yahayba. Dabcan muuqaalkaas wuxuu yaalaa qaybta sare, qaybtaas. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa muuqaalka linkiga ugu sarreeya qaybteena hoose muuqaalka ama qaybta descriptionka videoga linkiga ugu sarreeyaad ka heli doontaa. Haddii aan kusoo noqdo halkan oo application u yaalaan, intaynaan u gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saa hadda halkan rabtaan, waxaan adeegsanaa laba application oo labaduba waa file explorer. Marka labadan waxay kaa caawinayaan inaad u gudubto qaybta telefoonkaaga systemka. Marka runtii labadan ayaa ah labada ugu muhiimsan. Anigu si gaara waxaa idinkula talinaya FX File Explorer oo runtii kaan anigu xiiseeya ah, laakiin ES File Explorer iyo FX File Explorer labadaba waad adeegsan kartaa. Labaduba waxay ku jiraan Google Play Store-ka. Sidoo kale waa iib, qayb iib ay leeyihiin. Marka iyagoo free ah oo dabcan dhammaystirna saad hesho, waxay linkiyadoodii labadaba yaalaan Telegramkeena. Marka halkaasaad kala degi doontaa, linkaad kala degi doontaa haydin dhiga. Haddii aan imka markaan waxaan adeegsanay FX File Explorer, laakiin waa isku mid labadaba. Haddaad ES adeegsato, sidaan u raacay baad u raacaysa, waa just same. Haddaba anu FX File Explorer baan soo furaya. Dabcan qaybahan kuu saaraya, waxaad dooranaysaa qaybta haddii telefoonka root garaysan yahay, waxaa kuu muuqanaysa qaybtii ku taalo system root, calaamada hash ama pound in English lagu yidhahdo ayaa halkaa ku taala. Markaan furo, dabcan waa intan waa digniin buu kuu sheegaya, waa qaybta systemka telefoonka ku leeyahay. Waxaan sii dooranaya qaybta ay ku taalo folderka ay ku taalo data. Marka instructionska qaabkan folderada u gelgelayo dhammaan wuxuu waxay yaalaan qaybta hoose videoga, muuqaalka muraayadiisana wadi ka muuqanayaan. Okay, markaan doorto haddana waxaan sii dooranaya qaybta data. Data markaan sii doorto, halkan waa halka applicationada telefoonka ku duuban faylashooda dhiganayaan. Xagga u hooseysan u degaya all way up to the end. Waxaan dooranayaa com.whatsapp, yani WhatsApp akoonkaad isticmaalaysay. Maqa WhatsAppada waa isku wada mid, haddaad ka officialka WhatsApp isticmaalayso, haddaad WhatsApp Business isticmaalayso iyo kuwa kale wax laga bedbedelay haddaad isticmaalayso, waa just same. Keli kaad u baahan baad gelaysaa. Anigu hadda laba igu duuban. WhatsAppka caadiga officialka maba isticmaalo, laakiin kan businesska ayaa akoon igu samaysan yahay. Marka kaas ayaan furaya, waa ka halka idinka muuqda.
Laakiin waa same, isku mid baad u raacaysaa folderadoodii, waxoodi waa isku mid. Halkan markaad joogto, labada kale leh folderkan wax ka bedelayna wuxuu ku jiraa qaybtan shared preferenceska ama shared preferenceska. Marka anigu kugulama talin inaad folderka gasho, maadaama faylal badan ku jiraan oo haddaad wax ka bedeshana laga yaabo inay ku sababi karaan WhatsApp applicationku inuu shaqeyn waayo. Waxaan ku odhan lahaa qaybtan searchka tag, kadib waxaad ka baadhaa folder la yidhaahdo com.whatsapp. Markaynu baarno, folderku inoo soo baxaya, uu yar baadhay. Marka wuxuu inoo soo qabanaya dhowr com.whatsapp. Marka waxaan u baahanay com.whatsapp.preferences fileka la yidhaha. Halkan saartaan laba preferences baa inoo soo baxaya. Kan sarayn dooranayna inagu ee preferences.xml ka ah. Haddaba folderkan waxaa ku jira dhammaan preferenceska WhatsApp, waa aad bay fara badan yihiin. Dabcan muuqaalo horena waynu ka sameynay, inayn muuqaalada moo soo socda ka samayn doonaana waa macquul. Marka runtii folderkan waxaa ka bedbedelay aanad garanin, keliya sida aan kuu sheegayo samee. Waxaad dooranaysaa qaybta, waxaad baaraysaa linka ay ku taallo WhatsApp memberska iyo in wax laga bedelayo iyo tirada. Marka waxaa ku qoran halkan ayay ku taallaa. Dabcan waynu baaraynaa. Dabcan waan helnay WhatsApp participant, waata halkan inooga muuqanaysaa. Dabcan waata linka waynu wax ka bedelaynaa. WhatsApp participant size limit weeye. Participant waa numberka kusoo biiri kara groupka. Size limit, limitka u sarreeya cabirkooda say nooga muuqato waa 257. Marka 256 baan filaya inuu WhatsApp groupku qaadayo ugu badnaan. Innagu waxaanu ka dhigi doonaa intaynu u baahan nahay. Hadda haddaad u baahan tahay 1000 qof inaad ku darto, dabcan anigu sa hadda goorna idiin sheegay muuqaalka bilowgiisi maan tijaabin cabirka u sarreeya uu noqon karo ee laga dhigi karo, laakiin adigu ku day intaad u baahan tahay, laakiin waad ka badin kartaa 256 ama 57 tay tahayba. Marka halkan oo kale hadda anu waxaan ka dhiganaya 300 oo kale ama 400 baan ka dhigan karaya. Kadib save baad odhanaysaa. Folderka halkaasaad soo furaysaa, save baad odhanaysaa. Save markaad tahayd waad iskaga soo noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay halkan markaad joogto laba mid: inaad telefoonkaaga daarto baktiso, iyo inaad intaad applicationkaaga WhatsApp tagto, qaybtiisa preference settingka ama app informationka halka laga saaro dabcan applicationka aad force stop kusoo samayso. Force stop markaad kusoo samayso, hadda anigu waan bedelay numberkii groupka, dib baan usoo daaraya WhatsApp groupka baan samaynaya. Haddaba hadda ayaa cabirka ugu badan ee group aad new group baan dooranaya. Haddaba cabirka ugu badan ee group aad ka samayn karto aad tijaabinaysaa. Sa hadda halka sare aragtaan, muxuu soo dooray? 399 buu iga dhigay. 400 baan ka dhigtay, midh buu ka jaray. 399 qof ayaa selected oo waad dooran kartaa buu yiri. Halka sare maxayn ku aragnaa? 329. Markaa dabcan waa xisaabta isticmaalayaan ma garanayo, laakiin marba mid baa la goynaya. Hadduu ka dhigto sizeka limitka ka u sarreeya 400 bayna ka dhigna, mid baa laga goosanaya, 399 baa u sarreeya. Marka runtii qaabkaas ayaad yani u kordhin karaysaa, yani mid baa go'aya oo qaabka programmingka uu adeegsanayo decimalka ayaa ah mid goosamaya. Marka runtii qaabkaas ayaad 400 oo qof uga dhigi karaysaa. Waa asiisi. Waa laga yaabaa inaynu yani wax fara badan oo kuwan kasii cajiibsan WhatsAppka kusii sameyno muuqaaladeena soo socda. Runtii wax fara badan baad ka bedeli kartaa. Root muhiimadiisana waxaa kuu sheegaysa dabcan qaabka WhatsApp saa doonta ugu yeelayso keliya telefoonkaaga. Marka muuqaalka intan aynu kusoo afmeeraya. Haddaba root faa'iidadiisa waa ila aragtaan. Haddaba maxaa faa'iida daraa si aad u ogaato? Iyadana waxaan mar labaad kuu sheegaya muuqaalka daawo, runtii waa muhiim. Telefoonkaaga intaad root garayn waa inaad ogaato faa'iidada iyo faa'iida darooyinka. Sidoo kale dabcan channelka telefoonadu way wada kala duwan. Hadda kahor muuqaal waan kasoo diyaarin karnay inaan WhatsApp root samayno, laakiin telefoonadu way kala duwan. Marka runtii haddaad telefoonkaaga rootkiisa u baahato, waxaad nagala soo xidhiidhaa qaybta WhatsApp groupkeena ama Telegram channelkeena, labadaba ka chance ka hesho. Runtii waxaan aad muuqaal kaaga caawiyay qaabkaad root garan lahayd baanu in badan kaa caawin doonaa. Mar labaad muuqaalkan intaan ku saafmeeraya. Haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidayn, iyadana dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu warsaad kanal ku soo biirtay una aragto mid wax ka faa'iidayso mustaqbalkana, subscribe inoo saar. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa haddaad u aragtay inaad mid wax ka faa'iidayso inaad nagula soo biirto dhammaan akoonada aynu ku leenahay platformyada kala duwan intaad ka adeegsato. Intaan muuqaalkan ku xikoomi doono, annaga idinka waxaa idiin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.